Doorashada xubnaha aqalka hoose ee gobollada waqooyi ayaa maanta dib uga bilaabatay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa ka mid noqday xubnihii durbadiiba ku soo baxay doorashadaasi. Waryaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa Muqdisho inooga soo diray.
Waxaa maanta mar kale magaalada Muqdisho dib uga bilowday doorashooyinka aqalka hoose ee beelaha ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana kursigii ugu horreeyey ee doorashadii maanta ku guulaystay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo 51 cod kaga guulaystay musharaxii la tartamayey oo ahaa Axmed Maxamed Cumar, sida uu ku dhawaaqayo afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Keynaan, kana socda guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxaan inta ku caddaynayaa in musharaxiinta Axmed Maxamed Cumar uu helay laba kursi, kursi ay u tartamayeen laba musharax, Axmed Maxamed Cumar oo helay cod 0 iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo helay cod 51. Sidaa darteedna uu ku guulaystay kursigaas Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaan sheegayaa in uu caddaynayaa inuu si xaq ah ee u dhacday doorashadaas uuna ku guulaystay.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa guushiisa kadib ka hadlay dareenkiisa ku aadan doorashada uu ku soo baxay.
Aad iyo aad baa dareenkaygu maaragtay aan ugu faraxsanahay inaan shacabkaygu ay doorteen, dadkii codaynta bixinaya ay cod aqlabiyada igu doorteen. Marka waa ku faraxsanahay, Ilaahay idankiina anna waxaan rajaynayaa inaan si daacada dalkayga ugu shaqeeyo. Rajo fiican baan ka qabaa kolleyba, sida dowladda oo dhan iyo siyaasiyiinta runtii hadda taagan ay jecel yihiin. 40 sano waxay noqon doontaa afartii sano ee ajadaha koowaad ee dowladda uu noqdo sidii midnimada Soomaaliyeed looga hadli lahaa, sidii midnimada Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa, si wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya Somaliland loo xoojin lahaa. Marka waxaan isleeyahay 2020 dalka Soomaaliyed waxaa ka dhici doonta doorasho intaan ka ballaaran oo qof iyo coda, Somalilandna ay ka qaybtay iyadoo qan.
Mudane wasiir, maxaad isleedahay waad ku kasbatay in 51-ka ergaba ay adiga codka ku siiyaan?
Waxaan isleeyahay waxaad ku kasbatay marka ugu horraysa niyad wanaagsan baan leeyahay. Dadkaygana af iyo adinba waxaan isku dayaa inaan sida ugu wanaagsan ee aan awoodo ugu shaqeeyo. Sidoo kalena constituencygaan ka soo jeedo oo aad og tahay xaaladday ku jiraan dadka ka soo taga ee halkan yimaada, waxaan ugu shaqeeyaa si daacada, hadday noqoto inaan maaragtay shaqooyin la raadiyo, hadday noqoto inaan waxyaalaha dukumentiyada ay uga baahan yihiin dowladda dhexe aan ugu raadiyo, baasboorradu ka mid yihiin. Marka waxaan isleeyahay waxaad ku kasbatay inaad daacadu tahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaanka aad ka soo jeedo intaba danahooda.
Sidoo kale xubnaha maanta la doortay ee beelaha gobollada waqooyi ka soo jeeda ayaa waxaa ka mid ah Aamine Cumar Jaamac oo 51 cod kaga guulaysatay Faa'ise Axmed Cumar oo iyadu heshay 0, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo isaguna 45 cod kaga guulaystay fanaan Axmed Cali Faahiye oo ku magac dheer Farxaan Xidig oo helay isaguna 6 cod. Faysal Cumar Guuleed ayaa isaguna 29 cod kaga adkaaday Cabdixakiin Ciga Guuleed oo helay 22 cod. Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey in maanta oo sabdi ah la dooran doono 10 xubnood oo aqalka hoose ah, kuwaasoo ka soo jeeda beelaha gobollada waqooyi.